Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasintay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo lagu gorfayn doono dhammaystirka xeerka naafada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dalladda heer qaran ee naafada Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta, waxayna ka warrameen muhiimadda uu xeerkan u yeelan doono.
Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka xuquuqda dadka naafada ah. Waxa uu leeyahay ujeeddooyin ballaaran bay wasaaraddu iyo xukuumadduba ka leeyihiin. Waxa ugu horreeya ujeeddooyinka dowlad ahaan aynu ka leenahay xeerka xuquuqda naafada in lagu xaqiijiyo xuquuqaha aasaasiga ah ee dadka naafada ah si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka iyo diinteenna suubanba. Ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in lagu cirib tiro takoorka iyo caqabadaha ka dhanka ah dadka naafada ah ee ay la kulmayaan dadka naafada ee ku nool ee dalkeena. Caqabadahaasoo runtii ah aan ahayn kuwo iyaga wax lagu yeelayo, laakiin caqabado deegaankan aynu ku noolnahay uu ku hayo dadka naafada ah ee ay ka mid yihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, iyo guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xeerkani.
Kol haddii maanta halkan lagaga hadlayo oo weliba dadkii ay waxaasi taabanayeen, dadkii ay dhibaatada haysatay, ay fursad u heleen inay ka hadlaan iyagu oy xeer keenaan waddankoo dhammi la qaybsado oo iyagu ay ku leeyihiin go'aankii wax, in iyagu go'aankoodii wax ku leeyihiin. Idinkaa kolley dee ayaamaha labadan cisho idinkaa ka doodi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo soo diyaarisay, maxaa yeelay wuxuu ina siinayaa macno gaara iyo muhiimad gaara inaynu nugulkeennii maanta markii koowaad inaynu xeerkoodii soo diyaarino, isaga oo sidii horeba mas-uuliyiintii hore sheegtay u gudbi doona golaha wasiirada, ka bacdina muxuu ahaa baarlamaanka u gudbi doona, taasina ay noqon doonto taariikh noqon doonto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda heer qaran ee naafada Somaliland, wuxuuna sheegay inuu xeerkan haddii uu dhaqan galo uu wax badan ka tari doono baahayaha ay sida gaarka ah u taabanaya dadka naafada ah.
Alxamdulilah, xeerkan waxaa la horgeyn doonaa golaha wasiirada, wuu ansixin doonaa, kadib waxaa loo soo gudbin doonaa baarlamanka. Insha Allah iyaguna way ansixin doonaan. Haddii xeerkaa la ansixiyo, dhammaan caqabadihii aynu ka cabananay oo dhammi meesha isaga ayaa ka wada saaraya. Ciddii inagula kacdana xeerkaa kadib waxaynu si toosa u geyn doonaa hay-adaha sharciga oo wax ka qaban doona.